Ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal qorsheysan xalay ku qaaday kooxo ka ganacsada maandooriyaha, kuwaasi oo boolisku sheegeen inay faraha kula jireen dembiyo culus oo la xiriira ka ganacsiga daroogada oo qayb weyn ka ah falalka burcadnimo iyo amni darro oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka jiray magaala madaxda Puntland ee Garowe. War ka soo baxay booliska Puntland waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu qabtay saddex ka mid ah burcadka, kuwaasi oo laba ka mid ah dhaawacyo ay soo gaareen iyo hal mid oo nolosha lagu qabtay, hubkoodii iyo gaari ay wateen oo khamri ku jiray, kuwaasi oo dhammaantood ahaayeen dabley hubeysan oo geysanaya falal amni darro. Sidoo kale howlgalka inta uu socday waxaa dhaawacyo soo gaaray laba ruux oo midkood uu yahay askari ka tirsan ciidamada booliska Puntland iyo qof rayid ah oo haweeney ah, waxaana haatan lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada Garowe. Saraakiisha ciidanka booliska Puntland ayaa ballan qaaday in dhib kasta oo ka yimaada xoojinta iyo sii socoshada howlgalkan lagu beegsanayo cid kasta oo ku lug leh amni darro iyo ka ganacsiga daroogada halista uu howlgalkan si xiriir ah habeen iyo maalin u socon doono magaalada Garowe ilaa inta laga gaarayo natiijo wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.